Bismillaahi raxmaani raxiim. Beertan waa beertii amiirka uu geli jiray. Ninkaas si uu wax u xeeladeeyo wuxuu sameeyey guribu dhulkaa la qoday. Dhulka markii la qoday wuxuu sameeyey yaanyu ku dul beera. Waa aragtaan baa malaynaya. Waa xurtaysannahay. Yaanyuu ku dul beeray. Haddaba soo godka afkiisa ummadda tusaynaa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa oo iga duw. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa.
Balay soo maaha.
Okay wey.
Ah.
Godka afkiisaan tusaynaa. Beertan waa beertii weyneyd ee amiirka. Wuxuu sameeyey yaanyu ku dul beera sida idiin muuqata.
Godka afkiisana waa.
Godkan waa la qariyey in yara oo tuubooyin iyay ku jiraan. Godkaan gelaynaa uu ku dhuuman jiray amiirku ee saaka aan ka saarnay si yaqliil aana ku helnay. Godkan waa 100 tilaabo buu saa u qodan yahay, dhulka hoostiisa qoran yahay. Oxygen waxaa ugu jira tuubooyin oxygen soo socda si aan u aragno ummadda u deeqsiino ama aan u tusno ummadda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kan waa godkii amiirka. Kan waa tuubada oxygen ka qaadanayay. Oxygen buu ka qaadanayay. Soo soco. Bismillaah. Bismillaah. Soo soco. Soo soco. Soo soco. Soo soco. Soo soco.
Layrkii waa kan layrkii. Laambada day layrka.
Ah.
Layrka dameer uu xiran yahay naclaaba.
Layrkan wuxuu isticmaali jiray godka. Layrkaas uu isticmaali jiray. Waa solar. Waa ka soo furi doonaa hadhow. Halkan ayuu waxa ka bilaabanayay deegaan ahaan. Wuxuu dhigay shamacan bahashan Bacda.
Bacda. Gudaha gal.
Shamac jarajaru uu sameeyey. Bismillah. Waa mugdi.
Hadda waxaan ku jirnaa hoygiis dhabta ahaa.
Hoygiisa dhabtaa waa kana.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Intaa kadib, alla maxaa ku dhacay shadaadintii, maxaa ku dhacay? Waa la daba joogaa, waa la cayrsanayaa. Dhaadaar waa banneeyeen, dharsaanna waa banneeyeen, haraadi yar baa kaga haray ugxanta. Marka waxaa isweydiinaysaa xaggee nimanku aadeen, xaggee bay ku socdaan? Hahey, Wangable goormay ahayd markaan sheegaya Wangable? Ceelka Wangable bay bustaha ag dhigteen, waa dul dhigteen ugxantoodii, carruurtoodii iyo wixii ay wateen oo dhan ayay geeyeen Wangable. Wangable marka, Wangable waa ka hadli doonaa, waa idiin faahfaahin doonaa. Marka koowaad, Maxamuud Muumin, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, Cabdulqaadir baan ka wadaa, Cabdulqaadir Muumin Yuusuf, oo ay ciidamada xaq u dirirka mujaahidiinta soo majeestayaasha Puntland ay dagaalka kula jiraan, ninkii hogaaminayey iyo wixii uu watay waa guureen. Bartaan aynu ka bilownay, bartaan aad arkaysaan meel kale maaha. Fiiri, wuxuu sameeyey god dhulka hoostiisa ah buu qoday. Dhulkaas waa buur, hoos buu ka qoday, kor ciid baa lasoo guray, ciid baa kashkaash looga dhigay, beer baa laga sameeyey, waa la abuuray. Waxaa lagu beeray xabuub, tamaandho kaa u taqaanid iyo xabuub hadda kaa u taqaanid, yaanyaasaa loogu qubay, geley baa ku quban, adduunyo waa la beeray, waa beer. Allah subxaanahu wa tacaala baan horta ugu mahad celinaynaa inaan godadkaas iyo Ilaahay wax ku yeelin saraakiisha. Hal baan uga digaynaa saraakiisha.
War godadkan aa gelaysaan nimanka dhagartoodu intaa idiin muuqata maaha eh, godadkan aa gelaysaan joojiye. Khatar waay, waa halis. Nimankaasi wax kastay maleegi karaan, waa aragnay hadda. Laakiin sarkaal iyo askari kastiba wuxuu rabaa godki inuu galo. Godadkan iyo balaayadan jinni ha gelinina, wax kastaa dhici kara. Nimankan qaraxyay ku xiri karaan, wax kastay ku xiri karaan, ha gelinina. Jalfis bay idinku xiri karaan, ha gelinina. Taasi waa talo. Tan labaad, horta nimankii waa aragtaan, waa la baacsaday, wax allaale iyo wax u haray ma jiraan. Tan kale, Dhaadaar hulan, Dhaadaar meesha la yidhaahdo iyo Dhasaan, Dhasaan labadaba orod bay kaga sii gudbi doonaan. Hadalkayga dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Nimankaas waa socdaan. Nimankaas waxay ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad, ilaa iyo dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay waxa ay ugxantoodii dhigteen ceelka la yidhaahdo Wangable. Wangable marka aan ku sharxo, waa ceel 10 sano oo isku xigta haddii aan roob di'in xataa aan go'ayn. Waa iska socdaa, durdur rabbaaniya baa ku furan. Ceelkaasi ma istaago. Tuula ahaan Goob baa ugu dhow. Dhinaca waqooyi waxaa ka soo xigta magaaladii la oran jiray, maxay ahayd, Karin Qandala. Karin Qandala baa dhinaca waqooyi ka soo xigta, laakiin Goob baa uga dhow. Nimankaasi ceelka Wangable wuxuu ku dhex yaallaa buuro. Soonahaas haddii aan macnaha idiin macneeyo, xijiga iyo beeyada iyo maydiga waaba meesha Puntland magacu meeshu ka yimi wey, waa meesha, waa aaggaas Wangable ku yaalla wey. Guud ahaan buurahoo dhan isku dheh, laakiin waa meesha ugu badan yahay, ugu xooga badan yihiin xijiga iyo beeyada iyo maydiga meesha laga guro waay. Khayraadkii dalku meeshuu yaallay wey. Sheebaab waa la soo dhaafay, gacantaa lagu dhigay. Waxba ka hadli mayno dhulka u dhexeeya oo masaafo aad u dheer ah, kilomitir aad u badan oo 100 kilomitir isku wareegii gaaraya ma ka hadlayno, ama kaba badanba, oo Dhaadaar iyo Dharsaan iyo waxaa ma ka hadlayno. Nimankaani meesha ay hadda ciidamadooda dhigteen waa meel noocaas oo kaleeta ah, waa god. Nimankan waxay rabaan toga Cobalay soo raacayaan, jeceel bay dhac siinayaan. Waxay rabaan ilaa iyo Tuurma Saale iyo Qurac dhexdooda inay ka soo dhacaan oo baabuurta waddada maraysa halkaa inay u galaan, dagaal gorile ah inay halkaa kaga galaan. Dhinacan kalena inay Sheebaab iyo meesha togu uu isaga yimaado inay halkaana ka soo galaan bay rabaan. Dhowr meelood ba horta nimankaan u qorshaysan. Qof kasta oo caqlilena wuu dareemi karaa. Toggaa Cobaleed bay rabaan oo uu madaxa kaga yaallo Wangable inay raacaan. Toggaa markaynu ceelka dib ugu noqonno, ceelkaasi buuraa ku hareeraysan, waa meeshii ugu dambeysay, waa barta dhufayskii koowaad oo ahaa Sheebaab iyo Darimadoobe. Markii lasoo dhaafo waa dhufayskii ugu dambeeyey, waa last saliid, godkii saliid oo kale oo buurtan Calmadow oo berigii Itixaadka lagula dagaalami jiray. Waa god ka daran oo aan biyo ka go'ayn, oo aan waxba ka go'ayn, oo baad ay dhigteen oo wax walbana ku yaallaan. Ceelkaas Duqaynna wuxuu leeyahay intaasoo god buu leeyahay, laakiin waxaysan tirada ku darsan. Waxay ka fikirayaan, waxaa la sheegay diyaarada dul maraya inay suu ku rideen, suu iyo shilka iyo ay suu haystaan oo meeshaa suu ay ka rideen oo diyaaradihii duqaynaya ay suu ku rideen dul marayay. Maxana duqayn quma meesha kama dhicine, macnaha suu ay ku rideen. Laakiin waxaysan tirada ku darsan wiilashii gorilaha ahaa oo godadka ugu daadanayay inay joogaan. Waxaan marka idiin sheegayaa, waddada Karin Qandala markay timaado, waddada marka saa loo soo raaco, togga markay ku soo dhacdo Cobolle, toggay soo raacdaa, jag waa istaagaysaa. Meeshaa waxaa ku jirta muddo 20 kilomitir ah oo lug ah oo gaari waa la isdaynayaa. Godkan gaari kama shaqeeyo, ha ka sugin gaari inuu tago, waa la isdaynayaa. Dhulkii bannaanka ahaa oo taayirka nimanka lagu leynayay waa ka tageen. Wararka ugu dambeeyey oo laga helayo mujrimiinta waxaa la sheegayaa in ay Wangable tageen oo ugxantoodii geysteen oo ay saldhigoodii ugu weynaa ka dhigteen oo ay maalmahan oo dhan ku qulqulayeen. Waa baxsad, laakiin wax kaleba haddaan lagu samayn, hal askari uusan ku dhiman, dushaasaa looga degi karaa. Dhinacanna ilaa iyo Bareeda iyo Baargaal ilaa iyo Boosaaso roondaasaa ciidamadu ugu jiraan oo ugu wareegayaan. Hal meel, hal meel uma bixi karaan badda. Badduna uma dhowa, 35 kilomitir meelahaas ilaa 45 inta u dhaxaysa bay Wangable u jirtaa. Badda meesha ugu dhow bad ay nimankaasi bad ka hawaysan karaan, Wangable badda wuxuu u jiraa 40 ilaa 35 kilomitir. Wax saalan maaha. Ninka halkaa ka baxa masaafada oo buuraley ah uu halkaa ku tegi karaa wax sahlan maaha. Nimankaas godkoodii baa biyo ugu soo galeen. Haddii dhinac walba laga xiro oo la xereeyo, xoogaa waa ku noolaan karaan, xoogaa biyana waa haystaan, baadna waa haystaan, laakiin waa la halhalaysanayaa, halhal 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 haddii Alla idmo. Waa haddaan waxba lagu samayn. Keliya in Wangable lagu ilaaliyo, hal meel oo kale oo ay ka soo aadaan loo diido, hal dhinac ay u baxaan. Waddooyinka mara toggaa uun ee ma garanaysaaye Coballe uun baa loo mari karaa. Togga Coballe haddii laga xiro, hareerihiisana ciidamadu ay tagaan, dameerahoodii iyaga dameerahoodii kumanaanka ahaa oo meesha joogayna la adeegsado iyo wiilashii gorilaha ahaa haddii la kor joogtay, waa la ilaalin karaa inaysan dhinaca u soo bixin. Muddo markii lagu caqiyo meesha kadibna waa lagu bilaabi karaa. Sida ay ugu urursadeen ugxanta inta loo soo duldego baa lagu caburin karaa oo lagu dulbaabi'in karaa. Laakiin togaasi, godkaasi ee macnaha ceelkaasi wuxuu leeyahay godad badan iyo buuro badan oo ku soo jeeda, laakiin alaabtii Daremadoobe iyo ma garanaysaa Gaatir Oodanba, difaaci Gaatir Oodan fulaygu wax ka qalab weyn, difaaci ugu weynaa oo Gaatir Oodanba waa tii lasoo leefay. Kana biidni illaahi albaari maalin qaadan maayo. Ninkaa ciidamada soo hogaamiyey oo magaca qaladka asita, Cabdulqaadir Muumin, Cabdulqaadir Muumin, magaca qaldan buu sitaa oo Soomaalinimo ah oo reer Puntlandnimo ah oo reerka deegaankaasa buu sitaa, laakiin waa mujrim weyn.
Oo dhaalim ah oo khawaarijta aabbahood ah, insha Allahu tacaala waa la soo qaban doonaa. Ciidamadu ha iska degeen goob karin Qandala ilaa iyo Ciinciinle, soonaha ha iska soo degaan bes, awooddoodii ha keenaan, nimanka ha la caburiyo. 2 asbuuc baa lagu afjari karaa bes gebigoodaba, iyadoona hal askari inagaga dhiman insha Allah. Hal askari inagoon inagaga dhiman baynu soo afjaraynaa. Ha, qorshuhu waa noocaas. Laakiin Dhaadaar iyo meesha la yidhaahdo Dhasaan iyo iska daa tuulooyinkaas xiriirsan oo dhanba waaba ka soo wareegeenba. Dhinacii anugu aan malaynayay inay saa ugu sii faafayaanba, nimanka waa soo wareegeenoo halkaanoo waxay tahay god ah xiran bayba horey ka galeen. Wangaale dhag halkaasay galeen. Wangeble, Wangeble, Wangaale yaan dhihin, Wangeble, Wangeblay galeen. Wangeble marka intaasay ku xiran tahay insha Allahu tacaala. Waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Wangeble sidii Good Jacade oo kale noqon maayo, marba haddii si tartiib ah oo fudud lagu jebiyey, haddii Ilaahay idmo, oo baktigooda loo waray meesha la yidhaahdo Gaatir Oodan. Kanina wuxuu noqonayaa iqarso. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.